Fadhigii 21aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa lagaga dooday faragelinta Soomaaliya ku hayso Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan, waxaana lagu ansixiyey xeerar muhiim ah. Kala fadhigan ayaa lagaga digay faragelinta qaawan ee Soomaaliya kusoo qaaday gobolka Badhan iyo sida aan marnaba loogu dulqaadan karin gardarada iyo dandaansiga lagu hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana goluhu uu soo saaray qodobadan: 1, Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay nabadgelyada iyo degenaanshaha gobolka Geeska Afrika, waxaanay kasoo horjeedaa colaad iyo khalkhal nabadgelyo darro oo ka dhaca gobolka. 2, Soomaaliya waxay kusoo xadgudubtay Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo foodsaare ka dhigaysa maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Sidaynu ognahay, sanadkan horaantiisii waxaa yimi gobolka Badhan wasiir federaal ah oo horseeday isku horimaatin ciidan oo dhiig ku daatay. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqbashay dhexdhexaadintii IGAD ee yuda iyo wakiilka UN-ta Soomaaliya u jooga oo ahayd in colaada la joojiyo oo maxaabiista la kala bedesho oo ay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa caddaatay in dowladda Farmaajo ay ka go-an tahay inay dagaal joogto ah kusoo qaado Somaliland, iyada oo dabada ka riixaysa maamulka Puntland. Imaantika Cabdiweli Gaas ee gobolka Badhan waxa uu qeexayaa faragelin qaawan oo siyaasadeed iyo joogtaynta colaad Somaliland ka dhana. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aansatay in dalkeeda, dadkeeda iyo qarannimadeeda ay difaacayso. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya in Jamhuuriyadda Somaliland ay si waafi ah uga falcelin doonto xadgudubka aad ka badheedheen. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.